Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Sidoo kale kusoo dhawaada falanqeynaan ka sameyn doona kulamada xiisaha badan ee la ciyaara Premier League iyo Serie A iyo kulamada kala soo qaadan doonaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, ciyaarta joogtadana ugu xiran muuqaalka noola gareey. Bal marka hore aan ku bilaawno Arne Slot iyo kooxiis Liverpool. Waa laga yaaban yahay, shan gool ayay dabcan ku dhufteen kooxda West Ham United, shabaqoodan lama gaarin. Natiijadan waxay ka dhigantahay, daawada, Liverpool haatan Premier League waa la sharaacdeen, waa la tageen. Man City 14 dhibcooda laga sarreeyaa, Chelsea 10 dhibcooda laga sareeyaa, Arsenal waxaa laga sareeyaa sagaal dhibcood. Waxaa kusoo xigtay Nottingham Forest oo galabta badiyeen oo ayagana laga sareeya sideed dhibcood. Saasay taana ogaada, Arne Slot kooxdiisa kooxaha kulamo ay la mid yihiin ama dabcan qaarkoodna kulamay ka badan yihiin, sababta horaa kulan ugu baaqday. Marka horyaalkan waa sharaacday oo Liverpoolna u socdaa, cid wax ka qaban karta male. Sida caadiga Premier League waxaa lagu yaqaanaa koox markay kacsanta inay jirto koox kale oo bursan karta, laakiin kooxihii dhammaayo tacbaane iyo Liverpool oo waxay sameynaysa jugta isay kooxaha kay qasaysa ee waali waaya. Hadda waa kooxdii ugu horeysay oo aan London ka dhisnayn oo laba kulan inta caasimada Ingiriiska imaada calaa ciyaar shan gool iyo ka badan ku dhalinaysa. Maalin dhaweed Tottenham 6-3 kaga badiyeen, haddana 5-0 waxay ku dhafteen West Ham United. Marka Slot kooxdiisa waxba lagama qaban karo. 2024 waxay ku dhamaysteen si high flying ah. Markii la isku soo laabtay 5ta Janaayo, waxay ku aadan yihiin Manchester United ee u bixi doonaan kulan xiiso badan Premier League ah oo lagu ciyaaraya garoonka Anfield. Marka Man United waxaa leeyahay kooxdan formka waalida ku jirta ayay ku aadan yihiin, nasiibkooda qabaan. Liverpool hal akhbaar aan wanaagsaneyn gudaha garoonka qaatay, waana dhaawaca soo gaaraysaa ka warqabna Joe Gomez oo halfka hore ciyaarta baxay, Quansah ayaa la keenay. Baryahan Slot xidigiis waxay barteenba halfka hore ku kala dirayaan saddex gool West Ham lagu dhuftay, sida Manlo Spurs loo galo kaleeto, iyadoo weliba Diaz iyo Gakpo iyo Salah ay shabaq gaareen. Markii la isku soo laabtana dabcan Maxamed Salah kulankan goole fara badan cune. Ugu dambeyntii Arnold darbo uu gama reflection eeda shabaqa gaartay, dabcan kubaddaas waa darbeynin ku aadanaya ku waa dhalatay. Iyo sidoo kale dabcan ciyaaryahanka lagu magacaaba Diogo Jota asigana gool u baahnaa. Qaybihii dambe ciyaarta waxaa siiyey Maxamed Salah. Salah kulankan asiga la siiyey man of the matchka ciyaarta, goolna wuu dhaliyey, laba caawinna wuu sameeyey ciyaarta kadib uu hadlay, wuxuu sameynaa wax aan caqliga geli karin. 17 gool oo shabaqa gaarsiiyey 18 kulan oo ciyaaray, 13 caawin ugu sameeyey, 30 goolo Premier League ku lug yeeshay. Waa incredible, wax oo weligeed la arka maaha, xataa la maqlana ma waxaa ninkan uu sameynaa Premier League era weligeed nin sameeyey mal marxaladda noocan oo kale oo 19 kulan meelahaas la ciyaar ama kala barka horyaalka la marayo. Salah wuxuu dhahay kulankan fursado badan cunay, yes, laakiin waxaa iga muhiimsan oo ka dhawaajiyay kooxeeda inay badisay. Dhinaca kale mustaqbalkiisa wax laga weydiiyey, wuxuu dhahay waxaa ii muhiim inaan kulan kasta guuleysan si aan Premier League u qaado. Arrimahaas wuxuu dhahay si gooni aan ka hadli doona ama hadda wax update kama jiro, laakiin aan ku raaxaysto dhahay kooxeyda formka ay ku jirto. Wuxuu ka hadlay kubaddii Diaz shabaqa gaarsiiy, wuxuu waxaan arkow dhahay Diaz oo qaylinayo, anna wuxuu dhahay offside aan ku jiray, saa darteed marka si xaraftinimo ka dhehana uga leexdo leeyahay. Goolkaas wuxuu ahaa gool oo Maxamed Salah xitaa experience iyo garoonka uu leeyahay uu dabcan ku dabaqay, hadduu asiga kubaddaas qaadan lahaa offside noqon lahayd. Marka waa la wada baashaalay. Liverpool shantay ku badiyeen ka badanay u qalmeen goolashay cuneen, laakiin qorshaha Slot sabaxay saddex dhibcood inay helo ka badanayba heleen, saddex dhibcood iyo shan gool eber, xataa goal differencega 28 gool Liverpool sii marayaan. Kooxdan waa tagay marka 18 kulan iyo waxaan waalida ay sameynaa plus game in hand Everton u baaqatay. Waxaa waa Premier League ninkii Liverpool taageer uu macaan yahay, inta kale u qaraar u yahay iska baasharay. Liverpool waxaa maalin kastaba iska soo fadhiista tartiibtiina. Haddana baryahan xataa mucaaradka xilli hore kala diraysa ciyaarta wax idina daawan kara male. Half time haddaa saddex gool geysin, dadka dhan waa kala tagaan, gambarka waa dhamaana. Laakiin at least xitaa xoogaa u kaadii waxaa samaysiin halkoo gool yeesha, gool halin ku bilaaba, sugta ilaa iyo 70 mucaaradka gaarsiiya si xoogaa ciyaarta laydin daawado. Laakiin saaxiibada dhanba waa kaa kala tagayaanba, war saddex gool miyahaa, danahaygan ka raacana, waa kooxdan balaayadan lama celin karo. Baryaha marka Liverpool nin gambar u dhigan kara xitaa ma jirto, waxay sameynayaan wax incredible. Marka hambalyo Slot iyo kooxdiisa, shantiin iska wata le, shantiin iyo lixdiin toddobadiin wata, ilaa wax inay celin kara ma laha. Haddee wax idin celin kara anaa meesha idin fariisan lahaayo wax idinka sheegi lahaa. Marka inayda amaano maahane oo cimaamad idin saara maahane war kale ma jirto. Waxaa tihiin team to beat, idin soo qaban kartana maleh. Koox kasta inta xisaab ah ku leedihiina meel go-an. Yes, Liverpool way wareeri kartaa maalin kasta, bisha malabka laguma jira, waa ka warqabnaa. Bilowga bishan hadda gabagabada maray wareereen Newcastle iyo dabcan waxaa celsheen iyo Fulham, laakiin dhibcaha faraha badan waa meelay ku nasan karaan. Markii Newcastle Fulham celsheen, xoogaa Chelsea kusoo dhawaatay, space afar dhibcood ay ku nasan karaan heleen. Chelsea da qosol ku jab noqotay, waa gashteen. Haddana spaceka Man City 14 dhibcood ka sareeyaan, Arsenal aan dhaha dabcan sagaal dhibcood meelaas ka sareeyaan, Chelsea 10 ka sareeyaan, waa space ay ku nasan karaan. Berri markay kulal dareemaan oo lasoo jaro, kooxda maalin kasta kuma jiris form xume, waa meelay xoogaa marka lasoo jaro ka dhaqaaqi karaan. Waa marka haddana saasay tahana koox ku dhow ma jirto kaabiga saarayso oo opportunity u noqon karto Liverpool berri hadday weerarto ma hayna. Marka niman yahow, xisaabta waa isku toosan tahay, wixii mucjiso dhici doono waa gooni, laakiin horyaalkan horyaal waxaa waa hal koox ay ku feesteynayso, inta kalena ee madaxa la bixi lahayn isku wareersan yihiin. Waa marka Liverpool iska socda horadeen, idinkoo Premier League idin macaan iska baashaala.
Markaa Man City aan soo qaadanaynaa. Kulan adag waxay la ciyaareen kooxda Leicester. Pep kulankii 500aad u ahaa guuldarra ma qaadan karin, 2-0 ku badiyay 10 kulan ee ugu dambeysay Premier League. Hadda kooxdan laba kulan ay badiyeen, step by step. Ciyaartan xitaa waxay ciyaar muhiim ah oo hadda kaalin afraad ay kusoo dhawaanaa City. Afraadiina meel labaadiina xogi kartiin, sababtoo inta idinka sareyso markii Liverpool laga reebo waxba idinma dhahmaan. Kulankan Savinho goolkiiska waa shabaqa gaarsiiyey 22 kulan mee adiga 25 kulan meelahaas kadib uu gool shabaqa gaarsiiyey ninkan 30 darb markuu riday Brazilianka. Ninkan laacib waaye, laakiin City oo wareersan kusoo aaday, asigana waa la wareeray. Same like that xitaa Haalandkii baryahan ka wareersana asna qaybta labaad gool shabaqa gaarsiiyey, kubadda Savinho caawiye. Waxay kaga dhigan tahay hadda Pep 500 oo kulan oo kooxdiisa hogaaminaya guulu dabcan gaari, waana macalinka labaad taariikhaha Man City 500 oo kulan iyo ka badan hogaamiyo. Pepna wuxuu dhahay marxaladan waan ka baxaynaa, game by game u baahan inaan guuleysano. Wuxuu dhahay waxaan ku kalsoonahay kulamada soo socda inaan guuleysan karno, meel fiican aan soo tiigsan karno. Marka Cityna hambalyaan leenahay, waxaa waa guushiina waa gaarteen, culeyska waa iska dulqaadeen, tartiibtiina waxaa hadda in waaba ka leexsha dooribiinkii iyo culeyskii, wax insaana male, tartiibtiina isaga soco. Liverpool inimana lagu mashquulsan yahay qolooyin kale, idinka ma idinka wareertaha soo kahorseeya, markaa tartiib soo dhawaatiin le hurdada laga kici doonaa. Marka Van Nistelrooy xaalad waa ku xuntee, daawadayaal, sababtoo afarta kulan ee ugu dambeysay saddex kulan ka mid waa laga badshay. Liverpool ka badiyeen, qolo kale ka badiyeen, maan Wolves ka badiyeen, hadda waxaa ka badan City. Odag waa wareersan yahay. Sidoo kale tan hadda waxay qeyb ka yihiinba saddexda kooxood ee ugu hooseysa ee ku jiraan Premier League. Waxaa laga yaabaya kooxda Nottingham Forest Everton dadka 0-0 ku celinaysa oo la maray weysnaabo 2-0 lagu soo dhiftay. Chris Wood shabaqa gaaray iyo ku kala asna ku tuurtay gool kale, xitaa Wood caawiye. Waxay ku badiyeen marka 2-0. Hadda Forest labaad ay fadhiyaan, shan kulan oo isku xigta Nuno Espirito Santo kooxdiisa guuleysanaysa. Haddana xilli ciyaareedkan labada kulan ee booqday Merseyside waa soo badiyeen, Liverpool way kasoo badiyeen, Everton inta aadaan ay kasoo badiyeen. Marka meel kastay tagaanba kooxdan waa ku badanaya, cid ay u daahayaan male, kaalintooda labaad ay ku qowsanayaan. Horyaalkan sideed dhibcood hadda Liverpool ka sareysaa. Tottenham waa niga jabeen, ciyaar adag waxay la ciyaareen kooxda Wolves, 2-1 ayagaa badariba, mar dambaa lagu soo laabtay, ay kulankaas 2-2 kusoo idlaado. Waa natiijo xume waxay la kulmeen Spurs. Marka ciyaarahaas la dheelay oo Premier League, Fulham xitaa ka cabsaneed maalmahan laga yaabanaay waxay isku dhageen qartaata, ayaga iyo Bournemouth waa ismari waayeen, 2-2 ku kala tageen. Marka ciyaarahaas la dheelay. Dhankaas Italian Serie A markaan aadno, kulankii adkaa u dhexeeyay Juventus iyo Fiorentina waa islu gooyeen, ciyaarta 2-2 kusoo idlaatay. Juventus waxaa ka adeegtay ciyaaryahankooda hore Moise Kean, goolna waa ka dhaliyay. Qaybihii dambe ciyaartana iyagoo gool ku horkacayn uu dabcan caawintii sameeyay, 2-2 lagu kala tegay. Juventus maanta waxaa hogaaminta mas'uuliyadda u qaatay ninkii ahaa Khéphren Thuram oo laba gool ku tuurtay. Vlahovic waxaa la isleeyahay kooxdiisa ama ciqaaba Fiorentina, ma dhicin, laakiin Moise Kean Juventus dhibaato u geystay, goolna wuu ka dhaliyay, goolna wuu ku caawiyey, saddex dhibcood ee qaadan laha u diiday. Juve mar kale Juve bareja kusoo laabatay, 2-2 waa lagu kala tegay. Marka meeshaas dhinaca kale Napoli oo guul u baahneed ayagana 1-0 ku badiyeen. Xitaa kulankan Verona koox kale u baxayeen Torino ma ahna umaleynaa gool ee Lukaku waa rigoore qabsada waa ka cunay. Then kadib haddana ugu dambeyntii waxaa dabcan shabaqa gaaray ay ku badiyeen ninka la dhaha hadda waa baxa Jcamar Sampdoria ba guusha siiba oo 1-0 ku badiyeen. Marka natiijooyinkaas, saaxiibayaal, dabcan dhaceen, wixii kale soo kordhna waa isku imaan doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalkeena intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.